Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uu shir uga furmay magaalada tan Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo kulan la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Sacuudi Carabiya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kormeeray jaamacadda Ummadda xarunteeda uu ka soconaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Ciidamada Danab oo ka jawaabay howlgalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Madax ka tirsan ATMIS iyo saraakiil kale oo booqday askartii kusoo dhaawacatay weerarkii lagu qaaday deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.